2 sano kadib, halkan oo ah waddada dheer ee xidhiidhisa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxa ay tahay mid furan, islamarkaana si caadiya u shaqaynaysa, iyadoo halkan ay maanta si wada jira u isticmaalayaan noocyada kala duwan ee gaadiidka sida bajaajta, mootada labalugaaleyda iyo sidoo kale gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaano BLK. Sida halkan idinka muuqata, jawiga waddadu maanta waa uu ka duwan yahay sidii hore, sababtoo ah halkan waxaa si caadiya uga rakaabsanaya gaadiidka ay raacaan dadweynuhu, kaas oo muddada 2da sano ah ee waddadani ay xidhneed islamarkaana dhismuhu ka socday halkan si dhifa mooye aan loogu arki jirin si taxana ah. Dadyowga kala duwan ee halkan aanu kula kulannay dhammaantood dareenkooda waxa ay ku muujinayeen mid farxadeed, waxayna tilmaameen in waddadani ay tahay mid aad u muhiim u ah, gaar ahaana dadka muruqmaalatada ah ee isticmaala gaadiidka dadweynaha oo iyagu markii hore dhibaato adag kala kulmayey isaga kala gooshitaanka magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada duleedka ka ah. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka aanu kula kalannay halkan, kuwaas oo CBA TV la wadaagay dareenkooda ku aadan furitaanka waddadan.
Wallahi dhibaatooyin saa'id marka hore la kulmi jirnay. Sidoo kale waddada burbur oo wareeg dheer aan soo gelin, waddada laba tilaabo noo jirto yaan socod dheer iyo wareeg soo gelin. Marka dan baan ugu kalifaysay. Marka way ku mahadsantahay dowladda waddada ay noo furtay iyo meesha aan rabno daqiiqada aan ku tegayn iyo laamiga nolo dhisay, wax dhan hambali waan soo dhaweynaynaa. Caqabadda koowaad oo almuhiim mid ugu horreysa hadda usoo istaaga waxaa ka mid ah canshuurtan ex control Xamra laga Afgooye laga qaadaa, haddana halkan ceelasha afkeeda gaar haddana canshuur labaada laga qaadaa. Dowladda midda koowaad aan kala hadlay waxay tahay laba canshuur, laba tilaabo meel isku jirta laba canshuurna looga qaada. Marnaba kama hadla, waxaan ka hadlaya kow ka tahay. Marka in halka canshuur laga qaado $15 bishii dhiibaa, ninkan wuxuu leeyahay taas dowladda dhexe maba aqaanba iyo goo canshuurta lacagta isii. Marka laba canshuur inaan laba shan tilaabo dhexdooda aan ku goosto sharci banayna dowladda ayaa laga rabaa inay jawaab ku bixiso. Marka waxaan dhibaatada koowaad ka cabanayna xataa haddaan mooto bajaaj leedahay laba canshuuraan dhib weyn ku qabnaa in lagala hadlo canshuurtan Afgooye siiba, taas inay dhib weyn nagu tahay.
Dowladda federaalka ah waddada ee noo furtay, shacabkana aad iyo aad bay ugu mahadiyeen. $1 waxay ku tegayaan ceelasha biyaha, waa la isku dardaartaa mararka qaar Afgoyaa ku tegay $3. Shacabkana aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen, idaacadahana sidoo kale aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waddada ay soo booqdeen. Caqabadana haysataa waxay tahay markaan ceelasha tagno dad baa ku dhahaya yani Afgoyaan rabnaa, Koonfur Galbeedaan nahay, canshuur kale kala bixi. Waa taasaa, waa Koonfur Galbeed, dowlad kalaana waaye. Marka taasaa caqabad weyn noo haysata. Ra'iisul wasaaraha, madaxweyne Farmaajo, guddoomiyaha gobolka Banaadir, dhammaan in ay wax naga qabtaan. Weliba guddoomiyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed magaciisa Lafta Gareen, waxaan kaa codsanaynaa inaad shacabkana u turto.
Hal sano waa bilaa micno darray u xirneed, hal sano dadkana dhibay qabeen. Xamaalatada u badan waddadan tabeelaha iyo weedow iyo dadka xoogsatada u badan oo maanta magaalada hadday galaan Xamar 100,000 soo helaan, boqolka 40,000 waxaa ka qaadanaya trisboor baabuurta wareeganaysa oo qaaliga ah. Marka mar hore in la furay ahayd sidaas, haddana waa soo dhaweynaynaa in furitaankeeda.
Si kastaba ha ahaatee, dhismaha waddadan oo qaatay wakhtigaasi 2da sano ah ayaa waxaa si weyn uga shaqeeyey injineero u dhashay dalka Turkiga, iyadoo mashruuca lagu fuliyey waddadanna ay lahayd dowladda dalka Qatar. Ciidaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.